Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 27 ee ka mida suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa khalaqna asamaa'a waalarda, samooyinkii iyo dhulkii maanaan abuurin, wamaa baynahumaa iyo inta ka dhaxaysa, baatilan, xaqdarro iyo cadaalad darro, laakiin cadaalad baanu ku abuurnay. Daalika cadaalad darradaasi dannu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay malahooda weeye. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, min annaar, naar xaggeed buu uga sugnaaday. Am najcalu aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaat, ee camallada fiican falay, ma waxaanu kala mid dhigaynaa kalmufsidiina fi lard, kuwa dhulka kharibaya? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, mise dadka Ilaahay ka cabsaday waxaanu kala mid dhigaynaa kuwa Alle ka fogaaday ee dembiilayaasha ah? Isku mid maaha labadaa qolo. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab Qur'aanku aanu kugu soo dejinnay adiga Nebi Maxamedow, mubaarak, wuu barakaysan yihi, waa la barakeeyey. Liyadabbaruu aayaati, si dadku aayadihiisa ay u dhuuxaan oy u dhugtaan. Waliyatadakkara ulul albaab, dadka aqoonta iyo caqliga lihina ay ugu waantoobaan. Wa wahabnaa lidaawuuda Sulaymaan, Nebi Daawuud waxaanu u hibaynoo walad u noqday Sulaymaan. Nicma alcabd, addoon baa wanaagsanoo Sulaymaan ah. Innahu awaab, waxa uu ahaa mid Ilaahay u noqod badan. Id wakti ka waran Nebi Maxamedow curida calayhi, waxaa loo bandhigay bilcashiyi, gelin dambe, gelinka dambe, assaafinaat aljiyaad, asaafinaat fardihii saddexda adin ku taagnaa, aljiyaad ee dheeraynayay. Fa qaala, markaasaa wuxuu uhi: innii axbabtu, anigu waxaan jeclaystay, xuba alkhayr, fardaha jacaylkoodii baan ka doortay, can dikri Rabbii, xuska Ilaahaygoo salaadii ah, xataa tawaarat bilxijaab, jeeroo qoraxdii ay isku qarisay halkii ay ka dhacaysay. Rudduuha calay, fardaha ii soo celiya. Waa loo soo celiyeyoo fadafiqa wuxuu bilaabay masxan inuu ka jaro bisuuqi cagaha iyo walacnaaqi qooraha. Walaqad fatannaa buu Ilaahay yidhi, waanu imtixaanay Nebi Sulaymaan, Sulaymaano waanu imtixaanay. Wa alqaynaa calaa kursiyi, kursigiisii wax ka xukumayay dushiisana waxaanu ku tuurnay jasadan, jidh, jidh baanu dusha ka saarnay. Uma anaaba, Ilaahay buu u toobad keenay. Qaala wuxuu idhi Nebi Sulaymaan: rabbi ikfir lii, Ilaahaygii ii dembi dhaaf, wahab lii mulkan, madaxtinimo iyo maamulna isii iyo awood, laa yenbaqii aan ku habboonayn liaxadin min bacdi, cid iga dambaysa, innaka anta alwahaab, adiga addoommaha aada wax ugu hibeeya. Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala caalamkan uu abuuray inuu cadaalad ku abuuray iyo xigmad, oo dadku markay adduunkan joogaan Ilaahay wuu imtixaanayaa, imtixaanka la marinayana waa lagu kala shaandhaynayaa. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa la eegayaa kooda camal wanaagsan. Markaan cirkan iyo dhulkanba abuuray baa Ilaahay uhi baatil maaha arrintu, baatilku waa waxa bureensan lahayn, laakiin xigmad iyo cadaalad baa Ilaahay uu ku abuuriyo cid walba in xaqeeda la siiyo. Markaa sidaa inaynu u fahamnaabaa muhiima. Ficil kastoo Ilaahay uu sameeyo sir iyo xigmad baa ku jirta. Nimanka gaaleed baa sidaa maleeyey baa Ilaahay wuli, oo waxay maleeyeen cabath iyo ciyaar iyo xigmad darro in caalamka laga loo abuuray. Waayo markay fahmi waayeen sirtii nolosha, jawaabteedu waxa weeye ee wixii loo abuuray ay samayn waayeen waa inay ku tuhmayaan Ilaahay cadaalad darro subxaanahu wa tacaala. Kuwaana naar baan ku abaayilayey baa Ilaahay wuli. Cadaaladdaa Ilaahay waxay keentay inaanu simin qof gaala iyo qof islaama, qof muslixa iyo qof mufsida, qof mutaqiya iyo qof faajira. Waa erayo wada carabiya, laakiin dadkii intay Ilaahay rumeeyeen wixii laga doonayeyna fuliyey, waajibkoodii gartay, cid walba xaqeedii siiyey, kuwaasi mutaqiin baa la idhaah.
Ilaahay bay ka cabsadeen. Oo taqwadu sideeda waxa weeye wixii lagu farayna inaad fuliso, wixii lagu diiday inaad iska dayso. Waxa lagu faray waa maxay? Waa waajibkii, waa sunnayaashii. Waxa lagu diidayna waa xaaraantii, waa karaahiyadii. Labadaasaa kuu kala baxsanoo mid walba aad meeshiisa maraysa. Haadaa huwa almuttaqi. Qofka faajirka ahina waa mid naftiisii xakamayn kari waayayo, labadaa xil midna ka soo bixi waaye. Ma sinabaa Ilaahay u labadaas. Markuu Ilaahay arrintaa ka soo warramay cadaaladdiisaa, wuxuu tilmaamay cadaaladda halka laga qaadanayaa inay tahay cilmigan samaawiga iyo kitaabkan Qur-aanka. Markaasuu ku xigsiiyey labada aayadood, munaasabaday leeyihin waa taa. Cadligiisii halka laga helayaa waa cilmigiisan samaawiga iyo kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak. Waa ammaan Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigiisa u ammaanayo oo hibadii hadiyaddii weyneyduu ina siiyaa. Anaa soo dejiyey baa Ilahay uhi kitaabkan. Waxaa halkaa ku baxay waxay gaaladu sheegi jireen ahaa Nebi Maxamed baa iska keensaday iyo cid buu ka soo qorqoray, waa been iyo baatil. Anaa keenay baa Ilahay ui, waa markhaati kii u weynaa, waana la barakeeyey. Mubaarak, kitaabkan Ilaahay soo dejiyey ayaa barakeeyey. Cidda barake doonaysaana isagay ku ururi. Xikmadda loogu talagalayna waxa weeye liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Aayadaha la tadabburaya. Tadabburku waa maxay? Waa in aada u fiirsato hadalka Ilaahay uu kula hadlayo, oo qofka Qur-aanka akhriyaya Ilaahay buu la sheekaysanayaa oo la hadlayaa. Marka waa inaad su-aasha lagu weydiiye ka jawaabi kartaa, waa inaad dhadhamin kartaa aayaadka macnahooda, waa inaanad xawilnayn oo aanad sii jeedin oo aanad maqnayn markaad waxyiga akhriyayso, ila Ilaahay baa kula hadlaya. Waxaa ku waantoobaya oo ka faaidaysanaya cidda caqli leh. Qofka aan caqliga lahayn cilmigu ma anfaco. Tusaale Ilaahay markaa wuxuu ku bixiyey dadkii waxyiga ku waantoobayey ee caqliga iyo cilmigaba isku darsaday ee caalamkanna ku anfacay. Waa nebiyo, nebiyada qaarkood oo haddana madaxa. Waa Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, weliba gaar ahaan Nebi Sulaymaan iyo qisadiisii. Imtixaan iyo ibtilaa baa Ilaahay uu soo mariyey, lagu imtixaanay awoodda iyo adduunka iyo imkaaniyaadka waxa Ilaahay uu siiyey, xoog iyo xoolaba waa lagu imtixaanay. Imtixaankana uu ka jawaabo, uu ka soo baxay. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyahay ku daya ambiyada, imtixaan bay soo mareenoo way ka gudbeen, adiguna kii unbaad ku jirtaa, ka tallow. Waxaan u hibeeyey baa Ilaahay uhi Nebi Daawuud inanka Sulaymaan la idhaah, oo awlaaddiisii ayuu ka mid ahaa. Ilaahay baa u garto, hibada Ilaahay baa bixiya. Awlaaddu waa hibo, warshad kaloo soo saarto inta Ilaahay ahayn ma jirto, meel kaloo lagu warwareegana lagama helo, allunbaa laga helaa subxaana. Marka anaa u hibeeyey baa Ilahay nebi Sulaymaan wuu ammaano, addoon wanaagsan buu ahaa baa Ilahay. Nicma alcabdu Sulaymaan almaqsuusu bi hada almadxi Sulaymaan. Ammaantaa kuu Ilaahay duldhiga waa Nebi Sulaymaan. Waxyaabaha lagu ammaanayaana waa afcaashan iyo aragtiyihiisan qiimaha badan. Waxyaabuhu ammaanta ku yeeshay waxaa ka mid a addoona la yaqaana buu ahaa, innahu awaab rajaac wa tawaab. In badan buu Ilaahay u toobad keenayay, mid isqanciyey oo isla quman oo aan qalad isu oggolayn muu hayn, laakiin wixii gafa ka dhacaya garawshiyuu ka bixinaya. Waxyaabaha Ilaahay uu siiyey uu ku sabru haddaba bilaabayoo waxaa loo soo bandhigay baa Ilahay uhi id curida calayhi bilcashiyi saafinaat uljiyaad. Id wakti ka sheekeeyo dadka uga waran siduu imtixaanka uga tallaabay nabigana. Waxaa loo bandhigay gelin dambe. Gelinka dambe waa duhurka ilaa qoraxdu intay dhacayso ayaa cashi la idhaa. Fardihii saafinaadka ah, saafinaadku waxa weeye fardaha marka la soo joojiyo, saad aragtay, saddex hadin bay isku taagaan, midna way laabaan. Taasi waxay ka turjumaysaa fudaydkooda iyo inay yihiin dar carbisan. Jiyaadna waa jamcu jawaado, waa kuwii dheeraynayay, waa alkhuyuul alasiila, waa fardo asal ah oo fudud oo dheeraynaya oo loogu talagalay jihaadka in lagu galo, cadowgana lagula dagaalamo. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri Rabbii xataa tawaarat bilxijaabi ruduuha calaya fadafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Tafsiirka culimadu ay u badan yihin muxaqiqiintu waxa weeye qisadaasi inay tilmaamayso Fardaha iyo jihaadku aada u jeclaa. Maalin maalmaha ka midabaa dhoolatus baa la samaynayey, waa loo soo ururiyey. Sidaa Ilaahay baa uu tilmaamay, gelin dambe fardihii baa la shirabayaa, wuu eegayaa. Sidii dabeetana hawshaa uu ugu jiray iyo fardaha iyo gaadiidka iyo carbiskooda iyo eegiddooda ayaa salaadii casar baa dhaaftayoo wuu ilaaway, uma kasine, ilaa intay qoraxdii dhacday, xataa tawaarat bilxijaab, jeeray qoraxdii dam tidhi. Wuxuu arkay in salaaddii casar dhaaftay, wuxuu ku mashquulayna uu ahaa adduunyo. Si kafaara gud uga sameeyo, ila gafkaynu gallo kafaara gud baa laga sameeyaaye, wuxuu idhi: fardahan adduunyada ah ee aan diintii kaga mashquulay iyo dikrigii Ilahay iyo salaadii, gebigoodaba aan gowracno. Fadafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Dafiqa bimacnaa sharaca, waa min afcaali shuruuc. Wuxuu bilaabay inuu qoorta iyo cagaha ka jaro. Waa la gowracaya, waa la gaagaabinaya. Masaakiinta iyo fuqarada iyo colka meesha maraya ayaa hilib iyo raashin looga dhigaya, ma khasaarayaan. Warku saasuu ku dhammaaday. Taa macnaheeduna waxa weeye wixii aan galay Allow iga dhaaf. Haddii aan adduunye ku mashquulay, dee aakhiradii aan ka mashquulay baan imikaba uga dhigay kafaara gud. Tafsiirkaasi waxa weeyaan ka ugu dhowdhoweeye. Inii axbabtu bimacnaa aahartu, waxaan ka doortay xuba alkhayr, khayrka oo maalka ah jacaylkiisii waxaan ka doortay can dikri rabbi, xuska Ilaahayga oo ah salaadii. Halkaan salaaddii ka tukan lahaa waxaaba dhacdayba inaan door biday duunyadii oo fardaha ah. Marka khayr mararka qaarkood baaba khayl lagu tilmaamaa, oo khayl baa fardaha khayr lagu sheegaa mararka qaarkoodoo. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam fii xadiidi saxiix waxa uu ku uhi: alkhaylu macquudun binawaashiiha alkhayru ilaa yowmi alqiyaama. Fardaha foodooda waxa lagu xidhay khayr ilaa maalinka qiyaamaha. Markaa dadka iyo dowladda islaamka inay ka madhnaadaan fardaha marnaba ma habboona. Ee xataa haddii gaadiid kaloo casriya la helo, waa la yska haysanaya mar haddii khayr ka agdhow yahay, marka khayr loola jeedo. Axbabtu waan jeclaaday, bimacnaa hadda waxay u taagantahay aathartu, waan ka doorbiday ilaa ay qoraxdiiba dhacday. Ma sidaasaan sameeyey? Rudduuhaa calaya, soo celiya. Markaasuu bilaabay inuu qoorta iyo cagaha ka jaro, kadibna cunno laga dhigo. Sidaa sharcigaa horeba ay xalaal u ahaayeen bay sharcigeennana farduhu xalaal u yihiin. Wax lala yaabana maaha nebi ambiyada ka mida inay salaadu dhaafto, waayo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Khandaq ee gaashaanbuurtu ay ku soo duuleen, siduu dagaalka ugu jiro waxu tartiibinaya buu ka mashquulay salaaddii casar. Markaasaa wuxuu ihi: Ilaahay xabaalahooda ha ka buuxiye iyo guryahoodaba naaree, shaqaluuna can salaati alwusطaa salaati alcasr. Salaadii dhexee fadliga badnayd bay naga mashquuliyeen ahayd salaadii casarko, maqhrib kadib buu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalam. Marka ceebna kuma aha mar hadduu ilaaway rasuulkaa Ilaahay. Taasi waa caynkaasoo waa tafsiirka la fahmi karo. Tafaasiir kale way jiraan, laakiin si aanay isaga kaa dhex yaacin midka aynu rajaxnun baynu ku dayn. Imtixaan kalea Ilaahay uu mariyey nebigan: walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Qisadaasina waxay ishaaraysaa nebigani jihaadka aada buu u jeclaa. Markaa maalin maalmaha ka mida buu dhaartay, ama wakhti wakhtiyada ka mida, inuu xaasaskiisa oo dhan caawa isu mari doono oo u galmoon doono si ay 100 mujaahid ama 70 mujaahid u dhalaan oo dhammaantood fardafuul wada noqda, gaaladana ku duula oo col wada hogaamiya markay weynaadaan. Laakiin muxuu ilaaway? In shaa Allahu. Ilaahayna addoonka waxa uu ku uhi: walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika gadan ila an yashaaa Allah wadkur rabbaka idaa nasiit. Oo Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam markuu in shaa Allahu ilaaway arrin buu ihi: berri baan idinka warramay. Intoo la su'aalay in shaa Allahu buu ilaaway, mudduu waxyigu kadib dhacay oo nooc cuqubaa iska noqotay. Nebiganna mar haddii insha Allaahudii isaguna uu ka tegey, wixii uu doonay ma hirgelin, dumarkiina waxba may dhalin, mid qura u qabsatay oo wax u calool galeen, midiina dhicis bay dhashay, welad aan dhammays ahaynoo kala badhan. Kiibaa markaa kursiga dushiisii loo soo dhigay yaalku wax ka xukumayay, oo dee waxa u soo dhigi kara malaa'igtu Ilaahay u diray, ila waxbaa la tusayaae.
Marka insha Allahuda haddaad ka ilowday arrinkaagii oo Ilaahay aad u celin weyday, muu hirgeline, wuu dhicisoobay. Ilmahaa dhiciska abaa meeshii lasoo dhigay. Sidaana waxaa tilmaamaya xadiid saxiix oo uu nebigu qisadaa kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo tafsiirka aayadda aan u taagnayn xadiidku, laakiin lacalla bay culimmadu leeyihin xadiidka iyo aayadda in la isla akhriyo, maadaama uu xadiidkaasi yahay xadiid saxiixa. Waanu fitnaynay, markaasaanu kursigiisii wax ka xukumayay soo duldhignay jidh bani aadam. Waa ilmihiaan dhammayska tirnayne xaasaskiisa midda quriha ay dhashay. Taasi baa markaa wax daliilu dhowa lagu fasira aayadda loo hayaa. Amaa tafaasiirta odhanaya maalin maalmaha ka mida buu fargalkiisii sacaadadu la socotay ayaa uu kaga tegey xaaskiisiiyo shaydaan baa ka qaato fargalkii gashadayoo kursigiisii fuulay. Muddana dadkii xukumayey, Sulaymaanna meelahaasuu warwareegayo, dadka iska meelaha marmarayey. Beri dambea Ilaahay uga soo dhiciyey. Jasadkan la sheegayana waa shaydaanka kursigiisii fuulay. Haadihi alqisas min alisraa'iliyaat, ambiyada Ilaahay uma qalanto iyo karaamadu Ilaahay siiyey. Marka reer Banu Israa'iil bay qisooyinkaasi ka yimaadeen, lagu xisaabtami maayo. Inkastoo maraajicda waaweyn in badan oo ka midihi ay sheegeen, haddana dee kol haddaanay xadiid saxiixa ku soo aroorin laguma xisaabtamayo. Qaala rabbi ikfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab. Ilaahow dembigaa iga dhaaf buuhi, waxaanaad isiisaa madaxnimo aan ku habboonayn mid iga dambeeya, adigaa wax aada u hibeeya. Ilaahayna waa u aqbalay milkiga iyo madaxtinimada la siiyey, midaan cid kale la siin baahaan oo aada iyo aada u awood badan, oo dee aynu arki doonno jin iyo insi iyo shimbiro wax walba inuu Ilaahay u sakhiray. Marka arrintaasina waa laga aqbalay, hanweynaan baanay ka ahayd, xasad kamay ahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa Nebi Maxamed, maalin maalmaha ka mid, habeen habeenada ka mid ah ayuu cifriidkii weynaa ee jinka ahaa xoogga badnaa soo fakaday buuri. Ilaahay baa gacanta ii geliyey. Wuxuu doonayay inuu nebigoo tukanaya salaada ka gooyo ama ka waswaasiyo. Marka waxaan doonay inaan ku xidho tiirarka masaajka mid ka mid a. Haddana waxaan xusuustay Nebi Sulaymaan ducadiisa ah, uhi Ilaahay ow milki aan cid kale u habboonayn aniga isii, waan iska sii daayey. Macnaheedu waxa weye hadduu ninku nebigu xukumi lahaa jimankaas oo uu awood ku yeelan lahaa, arrintaasuu ka daba tegi lahaayo ducadaasaan macnaha sideedii u hirgasheen weeye. Marka anigoo codsigaa tixgelinaya sidaasi ugu fulo codsigaas, waxba maan xukuminoo kumaan shaqaysaninoo awood umaan yeelanin jidhka jin cifriidkaa inaan qabtee, waan iska sii daayay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam.